Waxaa cirka isku shareeray khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dhinacyadu saacadihii ugu dambeeyay qaadeen tallaabooyin xaaladda kaga sii daraya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si adag looga hadlay islamarkaana lagu cambaareeyey warkii ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee ku aadanaa in maamulkaas uu guud ahaan u hakiyey islamarkaana uu joojiyey wada shaqayntii ula lahaa hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda uu ku eedeeyey inay faragelin iyo sidoo kale xaalad amni darro ay ka abuureen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxay ka walaacsan tahay in xilligan la abuuro caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni oo saameynaya qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaa darteed waxaa shacabka Soomaaliyeed ay u cadaynaysa arrimaha soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa doorka shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hormuud ka ah ilaalinta midnimada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana si buuxda ugu qeyb qaatay hanaanka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, qeybna ka ah geedi socodka dimuqraadiyadda dalka ee hadda lagu howlayahay. 2, dowladda federaalka Soomaaliya waxay marnaba aysan qayb ka ahayn xasilooni darada ka abuuratay qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna si deg dega ugu howlgalaysaa joojinta colaadaha iyo in wixii khilaafaad ah lagu xaliyo wadahadal si loo ilaaliyo guulihii laga gaaray la dagaalanka argagixisada. Mar kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareysay go-aanka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee lagu sheegay inay hakisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladdu dhankeeda ay caddaysay in hay-adaheeda dowladda ay wadayaan iyaga oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah howlihii shaqo ee deegaanada Koonfur Galbeed ay ka wadeen. Si kastaba, xaaladda ayaa cirkaas ku shareeraysa marka loo eego tallaabooyinka kala duwan ee ka kala imaanaya magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan ugu eedeeyey inay deegaanada maamulkaasi ka abuurayaan xaalad jahwareer siyaasadeed ah, kadib markii lagu eedeeyey in ciidamo maleeshiyaad ah ay ku abuureen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, taas oo maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn uu kaga muujiyay walaac xoogan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca.